Waxa uu ka warramay sooyaalkiisii waxbarasho, gaar ahaan sooyaalkiisii waxbarasho ee waddanka Maleeshiya. Qofka aan ka hadlayaa waa agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, maruu marti ku ahaa barnaamijka agaasimayaasha guud ee hay-adaha dalka oo telefishinka qaranka Somaliland uu qabto si toddobaadla. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi waxa uu intuu barnaamijkaasi socday uu kaga warramay sooyaalkii iyo maraaxilkii hay-adda caymiska qaranka iyo sidoo kale taariikhda hay-adda caymiska. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi ayaa waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu fursadu siiyey inuu noqdo agaasimaha hay-adda caymiska. Madaxweyne Biixi ayaa intii uu joogay waxa uu xilalka qaranka u magacaabay dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo noqday wasiiro, agaasimayaal iyo barasaabo.
Rabaa inaan ku tuso waa jaamacadihii Malaysia. Marka imika jaamacaddan waa jaamacadaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha maaliyadda islaamiga lagu barto. Waxaa la dhahdaa INCEIF baa la dhahdaa. INCEIF waxaa iskale baanka dhexe Malaysia. Marka ujeedada baanka dhexe Malaysia u sameeyey waxa weeye inuu soo saaro dadka maaragtay wax ku shaqeeya amba aqoonta baananka islaamiga barta. Marka imika gabadhan shahaadadii guddoonsiinaysa waxa weeye waa gabadhii baanka dhexe, City Akhtar baa la dhahdaa. Dhowr iyo toban sanay guddoomiyaha baanka dhexe Malaysia ahayd, Bank Negara Malaysia. Markaa scholarship baan ka helo, waa masterteedii labaad halkaasaan ku diyaariyey. Imika waa retired, imika way retire garowday, gabadh kale imika madax ka ah. Marka waa masterkaygii koowaad.
Waa gudoomiye jaamacadda.
Ninkana guddoomiye jaamacadda, ninkana guddoomiye jaamacadda. Jaamacaddan waa jaamacaddaydii aan ku diyaariyey masterteydii koowaad. Waa qalinjibinta waxay 2013-kii. Waxaa la dhahdaa IIUM amba jaamacadda Islaamka Malaysia, International Islamic University Malaysia. Marka waa rectorkii jaamacadda idoo aniga shahaadadii ka guddoomaya. Waktiguna waa kaasoo halkaas ku qoran yahay.
Taariikhda hay-adda caymiskaad kasoo sheekaysay, bal iyadana ka waran hal iyo laba taariikhda hay-adda caymiska.
Hay-addan dee taariikhdeedu way dheerayd. Waxaan rabaa halkaa inaan qodob yar yara caddeeyo. Hay-addan waxa weeye markii la aasaasayey, aasaaskeegu waqti horu bilaabmay. Waxay ahayd in la aasaaso 2001-dii, xilligii madaxweyneheenii madaxweyne Cigaal. Madaxweyne Cigaal baa la rabay in hay-addan la sameeyo. May suuro gelinoo qorshuhu wuxuu ahaa markuu South Africa ka soo noqdo inuu hay-adda aasaaso oo digreeta madaxweyne ku aasaaso. May suuro gelin. Waxaa ku xigay madaxweynihii Daahir Riyaale, isna khayr Allah siiyo, dadaal badan buu sameeyey, iyadana waqtigeegii muu suuro gelin. Waxaa soo dhaweeyey markaa xilligii madaxweyneheenii madaxweyne Siilaanyo. Markaas igu dhaweyd in la aasaaso 2015-kii, 16-kii ayaa haddana mar labaad laga shaqeeyey in hawshan hay-addu ay dhaqan gasho, laakiin iyadana haddana may suuro gelin. Daahir wuxuu qabtay horta xilligaa waxaa bilaabmay shirkado caymis oo dekedda ka shaqeyn jiray. Marka shirkadaha caymiska cid ruqsad siin jirtay may jirin, wasaaradda gaadiidkay si u yara hoos iman jireen, laakiin waxay bixin jireen adeeg caymis oo gaadiidka dekedda ka soo degaya ayay muxuu ahaa siin jireen adeeg muxuu ahaa caymiska gaadiidka. Marka maxaa Daahir Riyaale isqabqabsi baa yimi, maadaama de hay-ad kor joogtayn ayna jirin, shirkadihii markaa jiray ayuu yidhi u kaadiya ilaa inta hay-adda la sameynayo. Marka hawshaas uu isaguna joojiyey berigaa. Marka dee diyaar bay ahayd in isagana uu sameeyo, laakiin may suuragelin, qadar Allahu maa shaa facal. Xilligii markaa Siilaanyo ay soo yara dhawaatay, xilligii Siilaanyona may suuragelin. Ilaahay wuxuu waafajiyey oo dee xilligiisii aada looga shaqeeyey xilligii madaxweyne Muuse, oo dee isagana ay ka mid ahayd waxyaabihii dee uu ku ololeeyey in maaragtay la helo wax dee khataraha bulshada maaragtay soo waajaha dee lagaga hortago dee caymiska dee faa'iidooyinkiisa waan garanaa, wax qabyaaladda iyo qabiilka lagu yareeyo. Marka visionkii madaxweyne waxay ahayd Muuse Biixi, isagaa xilligiisii ku ololeeyey, isagaa markaa dee ay suuro gashay xilligiisii in la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta anooga mahad celinayaa fursaddan uu siiyey. Ee kulley niman badan oo dhalinyaro sideedoo kalea dee dadkii wadanka ku barbaaray, wax ku bartay, halkaa kusoo gaadhay, uu dee fursaddaas oo kale uu siiyey inay madaxda meelaha ugu sarreeya ay positionada ugu sarreeya waddanka ay qabtaan. Waxaan is leeyahay waa siyaasad uu isagu dee ilaa mar hore uu aaminsanaa.
Isagu isagoo yar ayuu dee sarkaal noqday, isagoo yar buu dee tallaabay oo dee ciidanka ku biiray. Waa aragti iyo vision uu leeyahay madaxweynuhu. Madaxweynuhu waa markii horreysay amba madaxweynadii la mid uu fursad dhalinyar intaa leeg uu siiyo chance, maaragtay number sidaa u badan uu siiyo. Imka dee waan aqaanaa golaha agaasimayaasha, dee generationkeena baa u badan. Waxay sheegaysaa in dee berri toole dad diyaara ay dee madax noqdaan oo aanay dadkii uun ayna soo noqnoqon, dadkii dee ina maamuli jiray, madaxdii dee agekii dee maaragtay dadka 60, 70 years oldka inaynay dee madax ku soo noqnoqone, in dadka generationkeenana dee ay noqdaan hadhow toole madaxda. Marka waa innagaa layna berbeer garaynaya, innagaa laynoo diyaarinaya. Waa aragti ah madaxweynuhu inuu noo diyaarinaya inuu noqono madaxda maaragtay iyaga beritoole xilka kala wareegi doonta. Marka dee waa khayr Allaha siiyo. Waxa weeye waa shaqo uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu hore u sameeyey markii uu maaragtay Usama bin Zayd radia Allahu canhu uu madax uga dhigay ciidankii faraha badnaaye dee maaragtay isagoo 18 jira ayuu dee mas'uuliyaddaas saaray. Rasuulkeena alayhi salaam aragtidaa in maaragtay dhalinyarta intii howlkara ee shaqooyinka qaranka ka soo bixi karta in hawl loo diro oo mas'uuliyaddaa la saaro. Mas'uuliyadduna maaha age iyo number, waxa weeye waa maskaxda iyo kartida iyo caqliga Ilaahay uu siiyey qofkaas. Madaxweynuhu waanu ku ammaanayay arrintaas, maaragtay inuu dhalinyarta uu fursad siiyey, waana uga mahad celin.